Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Aroore Baxsan. Waana subaxnimo Arbaca ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha 12aad sanadka 2022-ka. Barnaamijka Aroore Baxsan waxaa si toosa uga daawanaysaan Shakaal TV. Waxaan idinla socodsiin doona intuu hawada ku jiro, haddii uu Rabi raalli ka noqdo, anigoo ah Nimco Cosguro. Waxyaabaha aad ku daawan doontaana barnaamijka waxaa kamid ah wargeysada dalkani Kenya iyo sidoo kaleba caalamka waxyaabaha ka cusub ayaad ku daawan doontaan barnaamijka intuu hawada ku jiro. Waxaana haatan gacanteyda ku jira wargeysada kasoo baxa gudaha dalka Kenya ee kala ah The Standard iyo sidoo kaleba Daily Nation. Bogga hore ay labada wargeyse maanta waxyaabaha qaar ay ka siman yihiin, waxaana kamid ah in maantaba lagu wado in xisbiga Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, ama mucaaradka dalkani Kenya ay soobax ay ku qaban doonaan fagaaraha Kamukunji Grounds ee dalkani awirahda ee caasimada dalka Kenya, Nairobi, taasi oo sidoo kaleba ay uga soo horjeedaan sida maamulka madaxweynaha dalkani Kenya, Doctor William Ruto, uu sida uu wax u wado, sidoo kalena ay ku saabsan tahay in shaqada laga eriyey shaqaalihii IEBC, dhaqaalihii oo sidoo kale kordhay. Waxyaabaha ay ku andacoonayaan maanta ay soo bandhigi doonaan ayaa halkaasi si weyn dalka looga sugayaa, aadna looga hadalhaya. Taasi ayaa sidoo kale waxaa maanta ku xusanba bogga hore ee Daily Nation ay tahay in 30-ka maalmood ee soo socda xisbiga mucaaradka ee dalkani Kenya ee uu hogaamiyo Raila Odinga uu sidoo kale soobaxyadaasi isdaba jooga ah uu qaban doono 30 maalmood laga bilaabo maanta, sida uu sheegayba hogaamiyaha Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga. Sidoo kale bogga Daily Nation waxaa ku xusan in waalidiinta sidoo kale ay la yaab ay ku noqotay waxyaabaha uu soo jeediyeyba xogayaha guud ee ururka macalimiinta, Belio Kipsang, taasi oo ah in ardayda haatanba doonaya in ay u gudagalaanba sanadka cusub fasalka awrahda lixaad ee iskoolka sare loo diidayba inay iska diiwaangeliyaan boarding schools, taasi oo sidoo kaleba waalidiinta la yaab ku noqotay, sida uu qorayo bogga hore ee Daily Nation. Hagaag, waxyaabahaasi iyo waxyaabaha kale ee ku xusan wargeysada ayaad ku daawan doontaan barnaamijka inta uu hawada ku jiro. Hagaag, isku soo noqod wanaagsan. Ayna ku bilaawna warbixinta aadka dalka looga hadalhayo ama dalka Kenya looga hadalhayo maanta ee ah in xisbiga Azimio la Umoja One 30-ka maalmood ee soo socda uu qabanayo isoobaxyo sidoo kale looga soo horjeeda maamulka madaxweynaha ama talada haya ee dalkani Kenya oo madaxweyne Doctor William Ruto. Hogaamiyaha isbaheysiga Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga, ayaa maanta soo saari doona barnaamijyadiisa ka dhanka ah dowladda, isagoo bilaabaya qorshayaal ka dhan ah maamulka madaxweyne William Ruto, taasi oo sidoo kale la filayo inuu sii shaqeeyo muddo 30 maalmood ah ka hor inta aysan shaacin go-aankooda kama dambeysta ah. Guutada Azimio ayaa maanta isugu iman doona garoonka Kamukunji ee Kibra, magaalada tani Nairobi, si ay u daahfuraan kulamada ka dhanka ah Ruto, taasi oo sidoo kale horseedi doonta sidoo kalena in ay qeybtan xafladda ay barbar socoto xuska maalinta Jamhuuri oo sidoo kale ka dhici doonta garoonka Jacaranda ee magaalada tani Nairobi 12-ka December, sida uu shaaciyeyba hogaamiyaha xisbiga Azimio la Umoja One Kenya, Raila Odinga. Iyadoo 100-ka maalmood ee ugu horeeyay ee madaxweyne Ruto ay dhammaaneyso 22-ka December, mucaaradka ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay sare u qaadaan dhaqdhaqaaqooda iyo isu soo baxyada dadweynaha si ay jawaabo ugu raadiyaan dowladda inay sidoo kale ku guuldareysatay fulinta ballamihii ay qaaday.
Hogaamiyaha Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ayaa 30-ka maalmood ee soo socda qaban doona howlo isdaba joog ah, iyadoo loo marayo fagaarayaasha wadatashiga ah dadweynaha, taasi oo dadka u dhundaloola arrimahaasi ay sheegayaan in lagu fulin doono habab dhinacyo badan leh, hindisayaasha baarlamaanka, tallaabooyinka garsoorka iyo sidoo kaleba maxkamadda dadweynaha, ra'yiga dadweynaha ku saabsan, iyadoo loo marayo qodobka 37aad ee dastuurka ee ku saabsan golaha banaanbaxa, soo qaadista iyo sidoo kaleba dacwadaha, iyo sida uu dhigayaba qodobka koowaad ee dastuurka, kaasi oo awood madax bannaan siinaya dadka Kenyaanka ah. Mr Odinga waxa uu bilaabi doonaa shirarkaasi wadatashiga ah ee lagu eegi doono dhowr arrimood oo badan, waxaana sidoo kale ka mid ah qiimaha maciishada oo qaali noqotay, in si qasab ah looga saaro guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha ee IEBC afartii sarkaal ee ka tirsanaa guddiga IEBC, shaqaalaha dowladeed oo si sharci darro ah loo eriyo, taasi oo sidoo kale ballanqaadyadii ololaha doorashada oo aan la fulin, isku dheelitirnaan la-aanta qowmiyadaha ee xilalka loo magacaabayo, iyo in aan sidoo kale la tixgelin cutubka lixaad ee dastuurka marka la magacaabayo, iyo sidoo kale siyaasadaha aan la jeclayn, sidoo kale arintii ku saabsaneed badeecooyinka GMO ee in dalkani Kenya sidoo kaleba lasoo geliyo galley. Hagaagis kusoo noqod wanaagsan. Weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Aroori Baxsan ee Shakaal TV. Haatanna magaalada Jigjiga waxaa aada looga dareemayaa isticmaalka bunka, kaasi oo sidoo kale gelaya meesha shaaxa. Waxaa sidoo kale warbixintan inoo eegaya waryaheena Jigjiga Axmed Cabdiraxmaan.
Bunku waa shayga saddexaad ee dunida loogu isticmaalka badan yahay marka laga yimaado biyaha iyo shaaha. Dalkani Itoobiya ayaa ah waddamada ugu wax soo saarka badan dhanka wax soo saarka bunka. Inta badan indhahaagu waxay qabanayaan hablo yaryar oo Itoobiyaan ah oo waddooyinka iyo laamida barbarkeeda ku iibinaya. Haddaba bunka ayaa leh qaybo kala duwan, waxaana loo sameeyaa siyaabo kala duwan. Sheekadeenna maanta waxaan ku soo qaadan doonaa bunka inta badan laga isticmaalo dalka Itoobiya oo loo sameeyo si ka duwan qaabka loo sameeyo kafeega. Haddii aad ku sugan tahay Itoobiya, waxaad aragtay bunkan oo lagu cabo koobabkan yaryar. Bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga maxay ka yidhaahdeen cabitaanka bunka?
Qasab maaha, laakiin waa wax adaptation oo lala qabsado. Sidaas darteed waa firfircooni buu keenayaa qofkuna. Hadduu amba xafiis ka shaqaynayo amba meerad ka shaqaynayo, firfircooni fara badan ayuu helaya. Markaas kabacdina shaqada inaad si deg deg u qabataa laga yaabaa. Kolley side effect kale lafteedana uu leeyaho, dadka xanuunada leh laftooda caqabad ama wadna xanuunka leh caqabada uu keeni karaa, laakiinse waxyeeladiisa waxaa ka badan waxtarkiisa. Saan qabo fikirkayga. Furfurnaan buu dareemaa, shaqa karnimuu, howlkarnimuu dareemaa, waxyaalahaasaa ka mid ah. Shaahi waxaa looga guuray sida badan sonkortaa ku fara badan, sidaas darteed sonkortana dusha lagaga darayaa. Kan haddaad doonto waad ka daysan karaysaa, haddaad doonto waad ku yaraysan karaysaa, qaraadhna waa uu leeyahay. Sidaas darteed maxaan ku dhahdaa, shaaha macaanka yaa kugu dhici baa looga guuraya.
Alxamdulilah. Su-aasha haddaan ka jawaabo oo ku saabsan bunka, xaqiiqa anigu anigoon ka lexleexanaynin, bunka waxaan u aqaanaa drogo ama drug. Dadka cabana waa drug addicted, waa dad la qabsaday drug ama drogada la qabsaday. Markaan cabo ayaan firfircoonaanayaana, waxay la mid tahay qaab waalida ka mid ah. Marka bunku wuxuu la darajo yahay jaadka iyo sigaarka iyo khamriga aniga agtayda oo droga ah. Ciddii cabtaana waa cid ku gaftay dhaqaalaheedii, nafteedii iyo dhaqankeediiba ku gaftay weeyaan. Marka wax faa'iida ah oo uu leeyahay bulshada mooye Waxyeello mooyaane wax faa'iido u leeyahay ma jirto. Horta shaaha laftiisu dhaqankeenna maaha. Shaahu laftiisu dhaqankeennu maaha. Anigu yaraantaydii, inkastoo inta badan macnaha aan ku soo qaatay magaalo, laakiin nolosheeda intii badan, laakiin markaan yaraa waxaan garanaya meelahaan shahba laga cabi jirin oo aan garanayo joogi jirno mar yaraantaydii. Weliba dhallinyarada iyo dumarka da' kasta yihiin ma cabi jirin. Hooyo ha ahaato, gabar ha ahaato, ma cabi jirin. Ceeb bay ahayd. Dhallinyaraduna ma cabi jirin. Oday weyn oo weliba safar ka yimid baa waxoogaa ayaa loo soo jiray. Markuu meel ka yimaado, xoolaha u sahamiyo ama uu magaalo ka yimaado, saas oo soo daala baa waxaa loo karin jiray.
Soomaalidigu shaahay dhaqan u leeyihin, shaahay aad u cabaan. Annagu bunka shaahay kaga badan yihin Soomaalidu. Waka shaahu ah waka kaasaa cajis ka bixi jiray berigii hore. Bunka dee iminka magaala la yimid hadda, berigii hore miyi bay sheekada ahayd. Marka maadaama magaalada eega bunka waa la cabaa hadda. Reer guraagii wixii waa laga soo bedelay, miyi baa hadda la yimid, miyigaasa eega aad loo cabaa shaaha. Magaalada lala jaan qaadaya. Koob bun aroortii markaad cabo cajisku kaa duulayaaba. Marka sheekadii shaaha way soo yaraha yaraanaysaa baad moodaa.
Horta bunka waxaa cabaa dad muxuu ahaa aan shaqaysanayn horta oo iska fadhiyuun, ma garatay? Qofka hadduu shaqaysto de wuu iskaga kacaa. Marka waxa weeye waa bilaa macna, waa dad aan shaqaysanayn baa iska caba oo meesha fadhiya, waxoogaana waxoogaa in yaroo wareer loogu leeyahay din. Marka bunka horta waa saas weeyaan, waa sida jaadka oo kale. Ma gar
Waxaa jirta subaxii qofku markuu soo kaco ilaa uu koob buna qac ka siiyo saxdii ma noqdo.
Kaasi waxa weeye wadna xanuun buu ka qaadaya, wadnaha istaagayaba. Waxa hadduunan quraacan uu bankaa baalkaa cabo, wadnaha istaagayaba.
Haddii bunka aad wax iga weydiisa, waxaan aaminsanahay bunku inuusan dadka faa'iido u lahayn. Waxaan waa wax lasoo casriyeeyey oo kimikaal iyo wax lagu soo daro oo lasoo dhoofiyey. Waxaan soo gaadhnay shaaha oo xaafadaha lagu kariyo, oo qofku markii uu da' yahay oo reer ka kallahu reer tago la yidhaaho ana dhaafi maysa, shaah baan ku karinaynaa. Shaahaas ama sonkor ha lahaade ama dhagabal ha ahaadee, waa la isku mar eeg, wax la isku xurmeeyo oo qofkii soon shaah cabin uuna ku dhaafayn. Wax kasta dadaad siiso, haddii hilib laguu qalo shaah baa ka dambayn jiray. Haddaad caana cabto waxa loo odhanayaa koob shaahan ku dhufanaynaayo, markaasaan luudaynaayo integaynaa reerkaa kale. Waxa weeye horta waa daraagis waxani jaadkuba kolkaad cunto waxaad moodi inaad diyaarad kicin oo baadad baad yeelan. Waana daraagisoo dhiiggaagu la dagaalamayaayo dhex gelayaaye, nafaqa kuma gelinayo. Wixii waa geed. Kanna waa sidii daraagiskii oo kale oo jirkaaga unbuu daraagis gelinayaaye, nafaqa kuma gelinayo. Firfircooni iyo caafimaad maaha, caafimaad darraan u arka anugu. Wax alla wixii maskaxdaada dhaqdhaqaaq ku darayaba waxaan aaminsanahay ee waxaa dabiiciga aan ahayn. Caanaha geeliba waa halkaad cabto jirkaagu wuu dhismayaa, waad boodaysaa oo meel baad gaadho intaad dhidido oo iyagu way ku dhididinayaan, laakiin daraagis male dee.
Axmed Cabdiraxmaan Aadan, Shakaal TV, Jigjiga.
Hagaag, Axmed aad ayuu u mahadsan yahay. Magaalada Jigjiga ayuu inooga soo waramayay. Haatanna Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka qayb galay madasha aragti wadaagga Soomaaliyeed ee Heritage. Madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay ama ka warbixiyeyba saameynta ay abaaruhu ay ku yeesheen dadka ku dhaqan dalkaasi Soomaaliya.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda walaalaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, martida kaloo sharafta badan, mas-uuliyiinta iyo madaxda dhammaan, assalaamu calaykum mar kale waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan ka gadaal, waxay ii tahay sharaf iyo karaamo ka soo qaybgalka munaasabaddan aad iyo aad u ballaaran oo loogana hadlayey subjectiga ama titleka asigana maanta dunida maanta muhiimadda weyn uu leeyahay la wada garanayo. Annagu haddii aan nahay Soomaali ama guud ahaan gobolkan Geeska Africana si gaar ah weliba usii haya baryahan.
Marka Heritage waa ku mahadsan tahay in ay intaan oo maskaxa isu keentay si talo iyo ra'yi looga helo oo muxuu ahaay forms of idea, in war helaa tala hel ayaa Soomaalidu dhihi jirtay, inaan bal horta aan war intaan waranno kadibna aan talo isu keennaahi wax aad iyo aad u habboon waaye. Mahadinaha ka gaarto muxuu ahaay macadka Heritage. Intaa kadib waxaan sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u dirayaa Jamhuuriyadda Jabuuti shacbigeeda oo hogaaminaya Madaxweyne Ismaaciil oo furay centerkii aan dhihi karo kii ugu horreeye waaye cilmi baaris rasmi ah ee casri ah arrimaha environmentiga iyo climate change-ga gobolkan guud ahaan sameeya, oo annagu Soomaali haddaan nahayne aan muxuu ahaay wax badan aan muxuu ahay nala wadaageen noona hayaan. Haddana ayadana waxaan leeyahay waxay ahayd tallaabo aad iyo aad u weyn oo dhinaca saxda ah loo qaaday. Intaa kadib ajandaha madashu oo ay ka qaybgalku isu aragti dhaafsanayeen maalmihii lasoo dhaafay waa mid ku soo aaday waqtigii aad iyo aad loogu baahnaa. Cimiladu annaga Soomaaliya haddaan nahay si gaar ah ayaa arrimaha climate change-gu ay noo taabanayaan. Soomaaliya waxay leedahay webiyaal waaweyn oo mara. Annagu roobnoomada oo inta badan roobabkeenu waa yar yihiin haddii ay da'aan waayahan dambe meelaha qaarkood, weliba gobollada qaarkood. Waxaan u dhexaynaa dal abaar iyo roob la'aan ka cabanayo oo haddana fatahaado iyo maxaanku idhahdaa biyo haddana dhinaca kalena ka cabanaya ayaa nahay. Biyahaasi oo biyo waxtar badan ula dadka yihiin, laakiin haddana nuglaanta aan nugulnahay ayaa keentay in infrastructurekiina uu naga maqan yahay, in aanan biyahaasi aad iyo aad aanan uga faa'iidin. Webiyada buuraha dhulka aada u sarreeya ee dalka aan dariskana walaalina Ethiopia roobabka ka da'a ayaa webiyadeenna keenaan. Soomaaliya waa dhul siman inta badan, buuro ma leh. Marka buurahaas biyaha ay ka soo rogmado ayaa webiyadeennu ay ku shaqeyn ay ku socdaan. Waana dhulkii abaar ahay ayaa haddana maalinta ku xigta haddana biyo fatahaad ay taagan tahay. Hadda ayay bilaabatay ay taagan tahay dhul badani in ay biyihii webiyadu ay ku baxsadeen, iyada oo ay sii fududayso. Biyuhu webiyadu sidaasay weligood ahaa jireen, meeshay nooga yimaadaanna waa nooga imaan jireen, laakiin infrastructurekaa noo dhisnaa, waxaa noo dhisnaa biyo keydyo, waxaa noo dhisnaa muxuu ahay qaab looga hortago muxuu ahay fatahaadaha oo leh muxuu ahay neefisyo la neefinayo webigu marka uu aad iyo aad uu usoo buuxsamo. Marka inahaasoo naga maqan intaasaa isku tagtay. Marka dhibaatooyinkaasi Soomaaliya in ka badan 7 milyan oo qof ayaa waxaa haysta culaysyo ka yimiday xagga abaaraha. Xoolaheenni marka saddex meelood loo qaybiyo meel ka midana way baaba'day oo abaarta daraaddeed ayay u baxday. In kaloona aad ay u liitaan oo laga yaabo in ay iyaguna ay na dhaafaan. Intaa kadib weli dadka Soomaaliyeed khayraadkoodina waa dhaqan yahay, dhulkuna waa dhaqan yahay. Badda oo aan abaar iyo aaran aan ba'ayninna weli waa noo dihan tahay, waa noo taallaa. Alxamdulilah waan ka daalan. Waxaa intaasaan rabaa fursad waaye inaan uga faa'iidaysto haddii aanay khusaynin xataa climate change-ga iyo ninkii jaahilkaa wuxuu yidhi cadaabtaba geeridaa ii nuglaysay. Annagu Soomaalidu dhaqanay leedahay oo markay abaaruhu dhacaan, markay dhibaatooyinka dhacaan, ay isugu gurmadaan, ay wax isugu qabtaan. Oo kii magaalada joogay waxaan xasuustaa 2011-kii laga biyo Xamar laga qaaday in la geeyo meel Xamar u jirto 700 kilomitr, oo intaas 700 kilomitr ceelashii ku yiilaa guray aan biyo lahayn. Marka booyado biyo, marka dadka Soomaalida saasay yaa la isugu gurman jiray oo maxaan ku rahaa la isugu niman imtixaan ah oo dee imtixaanada un Ilaahay ummadaha uu soo marsiiyo mid ka mida nagu ahaa ayaa dalkii yimiday.
Isku soo noqod wanaagsan, weli waxaa si toosa u daawanaysaa barnaamijka Arooryo Baxsan ee Shakaal TV. Dalkani Kenya in ka badan 2 milyan oo arday ah ama caruur ah ayaa ka qayb qaadanin fasalka sideedaad, maadaama loo sababeynayo taasi abaaraha aada u saameeyey ismaamulada kala duwan ee dalkani Kenya. In ka badan 2 milyan oo caruur ah ayaa waxa ay tagin fasalka sideedaad ee dugsiga sare sababo la xidhiidha abaarta ka jirta dalka, sida lagu sheegay daraasaad la sameeyey. Daraasadda oo ay hirgelisay hay-adda caalamiga ah ee aan dowliga ahayn ee Save the Children ayaa sidoo kale daaha ka qaaday in in ka badan 3.5 milyan aysan dib ugu soo laaban doonin iskoolaadka bisha Janaayo sanadka 2023-ka marka iskoolada dib loo furo, iyadoo dhibaatada gaajada ay kasii dareyso. Warbixinta sidoo kale ay soo saartay Global Out of School Initiative oo la sii daayay horaantii toddobaadkan ayaa lagu sheegay in 1.6 milyan oo dheeraad ah oo caruur ah oo da-doodu u dhexeysa 4 ilaa iyo 17 ay halis sare ugu jiraan inay isaga tagaan dugsiyada dib loo furayo sanadka soo socda. Ilaa 17 ismaamul ayay saameysay. Tanina waxa ay si weyn hoos ugu dhigtay isdiiwaangelinta, iyadoo sidoo kale celcelis ahaan 52% macaatiyada waxbarashada ay saameeyeen dhammaan heerarka kala duwan ee abaaraha, oo ay sidoo kale ku jiraan waxbarashada dugsiga hoose iyo kan sare. Ismaamulada ay ka midka yihiin Mandera, Garissa, Wajeer, Turkana, Marsabit ayaa ka mid ah kuwa ay abaaruhu sida ba'an ay u saameeyeen. Ismaamulka Mandera ayaa laga soo tabinayaa tirada ugu badan ee ardayda ka baxday dugsiyada oo gaaraysa 295,470 arday. Waxaa ku xigay ismaamulka Gaarisa oo tirada ardayda iskoolada ka baxay ay tahay 289,410, waxaana soo raaca ismaamulka Wajeer oo tirada ardayda iskoolka ka baxay ee gaaraysa 250 aan iraahday 66,540. Ismaamulka Turkana 2,500 aan iraahday waa 53,600 iyo sidoo kale waa 40, iyo ismaamulka Marsabit oo ah 107,600 oo arday ah oo iskoolaadka isaga baxay ama isaga tagay. Sidaasi si lamid ah ismaamulka Narok 83,020 arday ah ayaa isaga baxay iskuulka. Ismaamulka West Pokot tirada ardayda iskoolka ka baxay, iyadoo sidoo kale loo aaneynaya saameynta abaaraha, ayaa waxa ay gaaraysaa 80,000 iyo sidoo kaleba 70. Ismaamulka Samburu waxa ay tiradoodu ay gaaraysaa ardaydaasi 64,816. Warbixin ay daabacday maamulka qaran ee maareynta abaaraha ee loo soo gaabiyo NDMA ayaa bishii Sebtembar isla sanadkan qiyaastii 4.3 milyan oo qof ayaa waxa ay sheegeen in ay sidoo kale ay u baahan yihiinba gargaar cunto oo deg deg ah. Haatanna aynu wada daawano waxyaabaha magaalada Hargeysa ka cusub saaka iyo sidoo kaleba wargeysada waxyaabaha ay qorayaan.
Qoromadayna koowaad ee saaka waxaynu ku soo qaadanaynaa qormo uu qoro wargeyska Diiwan oo ah: maxaad ka taqaanaa faa'iidada ay toontu leedahay?
Soomaalida ayaa si weyn u isticmaasha khudaarta toonta. Inta badan waxaa lagu darsadaa cuntada, waana khudrad caan ku ah in loo adeegsado arrimo caafimaad. Toonta waxay ka mid tahay khudaarta ugu da'da weyn ee dunida lagu beerto. Geedka toontu waa mid adkaysi badan oo in muddo badan soo jiray. Waxay bahwadaag yihiin sida basasha, basbaaska iyo kuwo kaloo badan. Waxa kale waxay leedahay caraf gaar ah, wayna ka soocan tahay khudaarta kale. Waxay leedahay dhadhan gooni ah, dadka qaarna ma jecla dhadhankeeda, xitaa iskuma dayi karaan inay cunaan. Waxaad arkaysaa dad badan oo cuna toonta ama caba biyaha laga sameeyo, gaar ahaan qofka marka uu hargab ku dhaco ama loo adeegsado dawo ahaan. Waxaa sida weyn loo isticmaalo waa xididka geedka toonta. Xabadii toon ah waxay ka kooban tahay qaybo gaadhaya ugu yaraan 20. Nafaqooyinka laga helo toonta. Toonta waxaa laga helaa nafaqooyin fara badan oo waxtar u leh ibni aadanka, waxaana ka mid ah tamarta u wanaagsan ee jirka ibni aadamka oo lagu qiyaaso 4 ilaa 16. Waxay dadka ka caawisaa jidhiska, waxaana ku jirta maadada borotiin. Toonta waxaa kale oo laga helaa maadooyinka kaarboonhaydraytka ah iyo macdanaha botaashiyamka ah ee isku dheelitira shaqada unugyada jirka. Faa'iidooyinka caafimaad ee toontu ay leedahay. 1, waxaa ku jira maadooyin caafimaadka wanaagsan. Toonta waxaa laga helaa maado la yidhaahdo allicin. Maadadan waa mid toonta u yeesha dhadhan gaar ah. Waxay ka qayb qaadataa xoojinta caafimaadka, waxay yaraysaa gaasta ku dhacda caloosha ama xiidmaha. Inta badan maadada allicin waa waxa horseeda in si weyn loo adeegsado toonta. Dad badan waxay riiqaan toonta iyagoo dawo ahaana u adeegsada. 2, waxay yaraysaa halista wadne xanuunka. Cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey waxaa diiradda lagu saaray awoodda toontu leedahay inay yarayso cudurrada wadnaha iyo caawinta maareynta heerarka kastaroolka. Daraasado dhowr ah waxay sheegayaan in toontu ay yarayso unugyada ku lug leh xinjirowga dhiiga ay ku ururaan xididada halbowlaha qaada. Waxay ka dhigan tahay in toonta ay ka hortagto xinjirowga dhiiga, sidaas darteed waxay yaraysaa halista cudurrada wadno xanuunka. Toontu waxay sidoo kale hoos u dhigi kartaa halista dhiigga karka iyadoo loo mariyo awoodda ay leedahay inay ballaadhiso xididada dhiigga, taasoo u horseeday in dhiiggu uu si xor ah ugu jiro ibni'aadanka uga socdo. 3, waxay ka hortagtaa kansarka. Toonta waxaa ku jira walxo salfar ah oo sameeya daraasado, waxaana la ogaaday inay ka hortagaan unugyada kansarka iyo burooyinka kansarka ah, inkastoo saameyntooda ku leedahay ka hortagga kansarka aan si buuxda loo xaqiijin. Waxaana loo baahan yahay cilmi baadhisyo ballaadhan oo lagu sii faahfaahinayo arrintani. 4, toonta waxaa in muddo ah loo adeegsan jiray in lagula dagaalamo caabuqyada ka dhasha bakteeriyada, fayraska iyo fangiga. Sidoo kale waxaa lagu daweeyaa cudurrada ku dhaca maqaarka iyo qaniinyada cayayaanka, gaar ahaan cuntooyinka qoyan iyo tan saliidda laga sameeyo. 5, waxay xoojisaa awoodda lafaha bini'aadamka. Daraasado la sameeyey ayaa lagu ogaaday in toonta ay ka hortagto lafa burburka, waxayna sare u qaadaa hormoonada dumarka. Sidoo kale cilmi baadhista waxaa lagu ogaaday in dadku isticmaalaan toonta ee ku dhaca xanuunka lafaha in xoogaa ay ka raystaan. Haddaba qof kasta ma isticmaali karaa toonta? Waa su-aasha barnaamijkeena saaka. Waxaa dhif ah in qofka isticmaala toonta ay horseedi xasaasiyad ama halis kale oo caafimaad. Dadka qaar ee adeegsada toonta waxaa laga yaabaa inay la kulmaan caloolqabad, inuu ku dhaco gaasta caloosha ama shuban. Xaaladahaas qofku wuxuu isku arki karaa marka uu toonta aad u fara badan.
Qormadiina labaad ee saaka ayaa waxaynu kusoo qaadanaynaa qormo uu qoray wargeyska Diiwan oo ah dugsiyada ugu yaabka badan leh dunida.
Dugsiga Brooklyn Free oo ku yaala dalka Mareykanka, gaar ahaan New York. Dugsigan oo la sheegay inuu ixtiraamo xorriyadda ardayga, waxaana la aasaasay sanadkii 2004-tii. Ardayda dugsigan dhigata waxay da-doodu u dhexaysaa 4 ilaa 18 sano. Dugsigani manhajkiisu ma raaco waxbarashada nidaamsan iyo habka fasalka tooska ah. Waxa uu adeegsadaa falsafadii dhaqdhaqaaqa xorta ah ee kasoo baxday sanadkii 1960-kii ilaa iyo 1970-kii, taasi oo ah inaan ardayga lagu khasbin waxbarashada, lana ilaaliyo xorriyadiisa iyo inuu yimaado labadaba. Brooklyn Free School ardayda kama qaado imtixaan, waxaana uu xor u yahay inuu maqnaado iyo inuu yimaado labadaba. Ardayda waxa uu dugsigani u ogol yahay inay ku sameeyaan waxyaabaha ay xiiseynayaan, kuwaasi oo lagu caawiyo sidii uu ugu guulaysan lahaa. Ardayda ayaa dugsiga kusoo bandhiga sawirada waxyaabaha ay jecel yihiin iyo hibooyinka ay leeyihiin. Macallimiinta dugsigani ma ciqaabaan ardayda mana canaantaan. Agaasimaha dugsiga Mr Allen Oo hore u ahaa ku-xigeenka maamulka dugsiga sare ee ku yaala dalkaasi ayaa fikradaha dugsigan keenay. Berger waxaa fikradiisa dugsiga ku daabacay bishii Oktoobar 2003 wargeyska The Bark. Isla markiiba dad gaadhaya 170 qof ayaa muujiyey xiisaha ay u qabaan dugsiga noocan ah ee bilaashka ah. Dugsigan ardayda isu qortay sanadkii 2015-kii ayaa gaadhaya 80 arday, waxaana ka qalin jebiyey ilaa hadda arday dhan 24 arday.
Hagaag, ugu dambeynna madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu safar ku tegayaa Sacuudiga toddobaadkan gudihiisa. Madaxweynaha Shiinaha ee lagu magacaabo Xi Jinping ayaa safar rasmi ah waxa uu ku tegayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxa ayna sidoo kale uu kulankan lagu xoojinayaa xidhiidhka labada dhinac la yeelanayaan ama la yeelan doonaanba boqorka Sacuudi Carabiya Salmaan bin Cabdulcasiis Al Saud. Safarka madaxweynaha Shiinaha ayaa waxa uu noqonayaa midkii ugu horeeyey ee uu tan iyo sanadkii 2016-kii uu ku tago Sacuudi Carabiya. Intaasina waxaa inooga dhan barnaamijka Arooryo Baxsan oo si toosaad uga daawanaysaan Shakaal TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nimco Cusguro. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina dhammaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa intay igala qayb qaadatay farsamada iyo sidoo kaleba kamarada. Tan iyo kulantideena dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.